Waxaan usoo dhaadhici doonaa kulanka habeennimada Isniinta la ciyaari doono. Brighton ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonto Champions of Premier League 2024 and 2025 Liverpool, oo markaana kadib markay qaado horyaalka aysan wax guula gaarin. Kulan waa laga badiyey, kulanna bareejo ay soo gashay kooxda Liverpool kadib markay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Balse waxyaabaha xusida mudanaa waxay tahay markay ciyaartooyda ay qaadeen horyaalka, Slot uu iska fasaxay, fasax iska jiraanba. Maxamed Saalax, Gakpo, Van Dijk, Dubai iska jiraan, iska baashaalooyaan. Slot waxaa la arka isagoo Spain iska joogo, markaana iska damaashaadahay. Kulankan Brighton ayay wajihi doonaan. Mar Slot wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Mar baa dee horyaalka qaadnay, isbuuc ka isbuuca ciyaareyno, maanu dhaha ciyaartooyda inaan daalino, almito joogta aan siino, waa inay iska fasaxaan ee damaashaad markaana iska soo damaashaadaan." Waa kulanka ugu dambeeyey ayay ciyaari doonaan xilli ciyaareedkan. Kulanka ugu dambeeyana horyaalka ayaa gacanta loo gelin doonaa, gurigooda ayay ku ciyaari doonaan, laakiin Brighton ay wajahayaan. Kulankii ugu dambeeyey Liverpool aa badisay 2 gool iyo gool. Brighton ayada markii loo fiiriyo form fiican ay ku jirtaa, waxayna rabaan inay sanadkan ay dheelaan dhinaca ay tartanka Europa League, kaalinta sideedaad ayay markaan fadhiyaan kala sareynta horyaalka Premier League. Asad Jani, Liverpool iyo kulankani.
Niyo, hadda Liverpool wax oo weyn oo u ciyaarto ma jirto, wax badan oo laga falanqeeyo la sheego ma jirto. Hadafkiisa loo ciyaaraya xil ciyaareedkan kooxda la tagta ayaga waaye. Marka waxaa kaa muuqata natiijo ahaanba kulamadii lasoo dhaafay, maadaama markay horyaalka qaada xitaa inay xoogaa kala jecleen. Hadda Chelsea oo kale line-upkay kusoo galeen oo kale waxaa muuqatay inaysan macnaha ciyaartooyda nasiino iska siinaayeen. Xoogaa kulanka Arsenal line up fiican ay kusoo galeen oo ay rabeen kooxda horyaalka kula tartamaysay aysan rabeen inuu gurigooda ku garaacdo. Marka hadda Brighton u safrayaan, dhalinyarada inuu fursad siin doonaa ii muuqato, Elliott iyo raggaas inay ciyaari doonaan ii muuqato. Marka Brighton aa kulankaa badinaya isle.
Brighton. Jani, maxaa keena is leedahay dhibci inuu sii badsado soomehen Slot, maadaama hadda la dhahay 82 dhibcood ku qaaday, soomehen inuu dhibcaha sii badsado hadda?
Dhibcaha badsiga waxay imaanaysa horyaalka xamaasadiisa haddii ilaa maalmaha u dambeeya isla gaari lahaa, laakiin horyaalkiiba Arsenal aa fududaysay oo Febraayo fasaxdo, Febraayo dheen Champions League u jeesana. Marka mar hore haddii wixii aa qaadatay, maxaa xaggee u ordayba? Dhibcihii horyaalkii waaba la tagtay.
May, laakiin sooma Asad Jani on the record inaad samaysid hadda fiiri haddii
On the record waxaa ugu filanba sanadkiisa ugu horreeyay imaado oo horyaalka qaado, dhibca yarna ku qaado.
Okay, maxaa keena is leedahay marka in kulamadan laga badiyo adi aan?
Waa kuu sheegay, wax loo ciyaara meesha ma yaalaan. Hadda Manchester United Premier League maxaa looga badinaa? Waxay u ciyaarta ma yaalaan, waa laagdaad oo kale. Kooxa badan waxaa jira haddeertaan, hadda Tottenham oo kale gameka lasoo dhaafay 2-0 looga badiyey, gurigeeday ku dheelaysa. Manchester United gurigeeda ku dheelaysa, 2-0 looga badiyey. Maxay ka fikirayaan? Inta wax macnaha uguma jira macnaha kulankan. Ayaga dhan focuskooda meel kale waa. Raggaana focuskooda horyaalka u ahay. Horyaalkii waxay sugayaan maalinta u dambeeyay gurigooda ku ciyaari doonaan. Maalintaas iweydii si farxad leh u ciyaari doonaan, guulay rabaan inay kusoo xiraan maalinkaas ee dabaaldegaanay rabaan. Laakiin inta ka horeydo wax micnaha muule. Hadda waxaa arkay xitaa Saalax oo kale jeclaan, xitaa banooniyaasha qaar iska qoslayaan ayagoo natiijo lagu leeyahay. So dhadhan la'aan waaye, sababtaa dhibcay qaadaan waxba muu tarto.
Haye Norman, kulankan Brighton ay wajahayaan waana away, waxay ku ciyaarayaan gurigii Brighton, Amex Stadium. Maxaa laga filan karaa Liverpool, hogaamiyaasha horyaalka?
Warka dhan sidaa soo dhameeyey. Liverpool hadda waxay u ciyaaraysa ma lahan. Ani waxaa isleeyahay ninka Maxamed Saalax ee bisaa laga rabay inuu goolal raadsado, maadaama goolalinta horyaalka asagoo intaas fiicnaa oo top ah. Sidoo kale kabta Yurub xitaa hadda Mbemba asi kusoo dhibco noqday, Gyökeres laba dhibic miya hal dhibic miya ka sareeyo. Marka meeshii keliya ee hadda ee wax inay ka raadiyaan la rabay waxay ahayd in Maxamed Saalax kabta Premier League iyo kabta Yurub ay ku raadiyaan. Asigiina asaa u muuqan ba hadda nin iska qoslaayo oo fursadihii oo hele xitaa iska khasaarinayo oo baashaal baashaal iskaga dheelayo noqday. Liverpoolsha kaleentana ninkii hamigii keliya lahaa baa doosas yahay, iikana wax ma dhaamaan, ma fahmi. Marka waxay u dheelaanna malahan. Hadda waxaan isleeyahay kulanka u dambeeya keliya oo garoonkooda ay ku dheelayaan ee isku dayayaan in ciyaartooydooda iyo familadooda farxad guuleed ay ku macsalaameeyaan xil ciyaareedka. Balse ciyaartan Brightona badi kartaa isleeyahay, ani 2-1 Brighton.
2-1 sii hormarsataba. Asad Jani, dhacdadii Anfield ka dhacday kulankii ugu dambeeyey, Alexander Arnold horidii lagu sameeyey, taageerayaasha Liverpool waxay sameeyeen, adaa maxaa kugu muuqata? Hadda Arnold oo kale 20 sano tiimkan jooga, caruurnimadiisa ilaa hadda 10 sano kamid ah professionalka ugu ciyaara kooxdan, koob kaste oo Liverpool ay ku guuleysan karto wuu la qaaday, dhinaca gudaha markii la dhaho iyo dhinaca outside markii la dhaho oo banaanka la dhaho. Champion la qaaday, Club World Cup la qaaday, Super Cup la qaaday, Community Shield, EFL Cup, FA Cup, Premier League laba xabo. Adi ahaan taageerayaasha Liverpool waxay sameeyeen ooridii lagu ooriyey Alexander Arnold, ma yahay legend Liverpool? Adi ahaan maxaa keena is leedahay?
Horta inta badan waxay qaadayeen waxay ahayd heestii Steven Gerrard ay ahayd. Steven Gerrard oo kale maxaa noogu noqon weysay? Akademiyada kasoo baxday, asa keliyana mugu horeeyo. Michael Owen oo ka hadlaa arkay. Michael Owen buu wuxuu dhahay markuu inta Ballon d'Or ku qaada ka tegay Real Madrid tegay, soo laabtay, Newcastle usoo laabtay, wuxuu dhahay aniga qoyskayga sida naloo caynaayo, wuxuu dhahay waa yaxyaxsoonoo dhaha. Marka waxaan waa wax soo jireen taageerayaasha Liverpool samay jireen, ninkii ka tago macnaha si xun ay u galaan. Hadda Manchester oo kale waa aragtay, Ronaldo oo kale oo xidigooda ugu muhiimsanaa ahaa, sanado badan wax Ballon d'Or ku qaada, Champions League qaadaa, baxa Real Madrid oo aaday. Old Trafford markuu imaado waa lasoo dhaweynayay, asagoo Real Madrid wato, lugtiisa ku reeba kooxda ah, haddana loo saxbinayo. Marka farqiga waxaa waaye ninkan akademiyadu kasoo baxay, haddana si free ah ay Real Madrid ku qaadatay. Marka aniga waxaan isleeyahay qaladka ma leh isaga, maamulka ahayd qaladka maamulka iskala, sababtaa sanadka lasoo dhaafay Real Madrid way soo dalbatay, lacagay ku rabeen 25 milyan, 30 milyan. Hadday siisan lahaayeen waa laga yaabaa inay sidaan zaa'idka isugu orin lahayn, sababtoo ah qarasha idiin soo xareeyay noqon lahayd. Marka bedelka qaladkii maamulka ay lahaayeen asaga lagula orinaa. Marka halkaas dhacdana kama dhicina, dhacdo kalena waa jirtayo Arteta loo soo xiray dharkii dumarka oo leeyahay malxiisaa noo ahayd, ayna dhacdo kaloo.
Macnaha taas malxiiska markii laga soo tago, Asajani, waxaa ka wadaa macnaha hadda ninkaas legend Liverpool ma la dhihi karaa? 10 years koob kastoo maxalli uu kula guuleysto, legend Liverpool ma la dhihi karaa?
Maya, legendka qofka waxaa la dhahaa muddo badan kooxda wax u qabanaya, macnaha muddo badan ninka wax u qabanaya la legend oo macnaha
10 years u dheele. Fiir hadda, 20 years uu ku qaatay kooxdaani, 10 years professional ku dheelaya ee Liverpool. 10 yearska wax kastoo koob la qaadi karo kooxdan uu la qaaday, laba finaal.
Waxaa laga hadlaa, fiiri, ciyaaryahanka xilli waxaa jirta maskaxdiisa kala go'an tahay oo sanadaha ugu badan waqtigiisii ugu muhiimsanaa kubadda cagta markuu kooxda ku bixiyo kale, xitaa hadduusan wax badan ku qaadin, xitaa markaa legend waa la dhihi karaa. Laakiin adoo dhalinyaro ah inaa inta xoogaa yar koobab la qaadid kooxda aad tagtid, waa singi. Wuxuu kamid noqon doonaa horta xidigii ugu fiicnaa ee Liverpool soo mara taariikh ahaan, maadaama guulo uu ku sheegto, laakiin booska legendnimada wax yara u jirtaa isleeyahay. Hadda Saalaxa kaga dhow, Saalaxoo asagoo nin weyne meesha imaaday oo kusii dhamaysanayo.
Okay, waa usoo laaban doonaa Frimpong asi ciyaartooyda fiican. Haye Norman, hadda Jani oo kale wuxuu leeyahay legend laakiin heerka ma gaarin, wax qalad ay ahayd in lagu horiyo ciyaaryahankaas oo wax badan u qabtay. Haye, adi maxaa ka qabtaa ficilkii taageerayaasha ooridii Alexander Arnold? Farnish xitaa mar wax laga weydiiyey wuxuu dhahay waa wax iska caadi, laakiin waxaa fiican mar kasta in la ixtiraamo ciyaartooyda. Sidoo kale Slotna wuxuu dhahay taageerayaasha waxyaabo iska kaftan ay ku heysayeen, waxaas wax caadi oo la iska qaadan karo. Waxyaabaha ay ku heysayeen waxaa kamid ah Gerrard. Sidoo kale waxay dhahayeen waxaa kaa fiican Bradley oo duba dheelahay. Arnold duwihii ugu fiicnaa Premier League soo mara ma yahay? Ciyaaryahanka ugu caawin badan oo noqday horyaalka Premier League, kubad kasta ee xilli ciyaareedkan Liverpool ay dhalisaa creativitygeeda isagaa lahaa. Taageerayaasha Liverpool sida ula dhaqmeen?
Niyow, ani ahaan horta legend waa la dhihi karaa, sinna ma lagu dhihi karo. Marka u fiirisid booskiisa, ninkii ugu fiicnaa taariikhda oo Liverpool soo mara waaye. Sidoo kale 20 sano kooxda soo bixiye Premier League in la dhihi kara meelahan dad oo guulo badan gaareenaa jiraan oo koobab inta asi oo qaada ka badan qaadeen. Asi midku ugu caawinta badnaa wuu yahay, laakiinse legacygiisa ma dheertaa? Waqti dheer miyaa? 5 sano, 6 sano ma ka badna saa jecla. Marka ani Premier League in la dhihi kara ilama ahan, laakiinse Liverpool booskiisa ninka ugu fiicnaa oo soo mara waaye. Sidoo kale iyadoo abaar kooxda ku jirta dadkii soo kiciyeen oo maqaamkii koob qaadista soo celiyeen oo kamid yahay weli xitaa ciyaartooyda ugu muhiimsan Van Dijk iyo Maxamed Saalax markii laga bixiyey, dabcan adoo qofka saddexaad aan qofka afraad ugu muhiimsan oo ahaa. Marka laakiinse waqtiga oo joogay hadeertaan oo inta oo nin weyn yahay way yar tahay, taasna legend ahaan ma loo dhihi karo. Waxqabadkii iyo koobabka oo lasoo qaaday iyo kooxda marxaladda ku jirta oo kasoo bixiyey dadkii oo maarkin oo maqaamkii guulaha kusoo celiyeen kooxdii inuu kamid yahay iyo ninka booskiisa ugu fiicnaa inuu yahay markii loo fiiriyana waa la dhihi karaa. Marka taas ani shaqa ma kulihi, taageerayaasha Liverpool ay ka go'daa. Legend dhaha ama ha dhihina dheh, ika u taalaa.
Adi maxay kugu muuqataa marka adi?
Ani in la dhihi karan waa ila tahay, inaan la dhihi karinna waa ila tahay, labadaba waa taabacsanaya, laakiinse haddii la dhahayo wax ma ka qabin.
Asdani, Frimpong waxaa leeyahay waa bedelka saxda ee Alexander Arnold. Markii loo fiiriyo statistic ahaanne, Frimpong gool dhalis badan, caawin badan markii loo fiiriyo. Sidoo kale ciyaaryahanka keli Seasonkani ugu gembiska badan ee loo gooyo waa Alexander Arnold. Frimpong 4 sano gudahooda 58 jeer ayaa loo gembiyey, halka Alexander Arnold hal season loo gembiyey 53 jeer. Farqiga u dhexeeya booska saxda Alexander Arnold ma noqon karaa Frimpong? Lacagtay kusoo heleen suuqa Liverpoolna maxaa ku tilmaami lahayd?
Horta Liverpool in lagu ammaano waaye isla markiiba in cayaaryahanka ka tegey mid xoogaa profilekiisa kii agdhow oo kale inay isla markii soo iibsanayaan, sidoo kalena qiimo yar ay ku helayaan. Waa wax lagu ammaanayo. Laakiin Frimpong aniga isma lihi number duwe adag oo qaabka hadda Slot oo rabo inuu ku ciyaaro kale kusoo baxaa ilama ahan. Frimpong waa ciyaaryahan bandhigiisa kusoo hormaroo kale kooxahan saddexda difaac ciyaaroo kale oo inta badan aan defensive looga baahnayn, more attacking waa ninka. Xitaa assistigiisa waxaa ka badan goolasho dhaliyaa ka badan. Marka nin more attacking ah waaye, inta badan sata ahaan camal u dheela. Hadda xulka Holland xitaa markii bedelka lagu keenayo ama line upka markuu xitaa soo gelayo, duwo ma ciyaaro, satow ciyaaraha, satow saaran yahay. Marka xidig more attacking ah waaye. Qaabka uu rabo Slot duwaha ahna afartiisa difaac sidii kii camal ma ahan oo Klopp ma ahan. Afartiisa difaac ciyaarta sidaa ka aragtay way taagnaayeen oo ma soo baxaan. Ninkaan difaac taagnaaya maaha. Marka inkastoo in laga hor dhacay si ficneen, laakiin qaab ahaan sida banoonigiisa ka aragnay isma lihi duwo adagoo oo gadaal taagnaado oo u noqon karaa Liverpool. Laakiin waa laga yaabaa macalinka inuu wax ka bedelo qaabkii hore u dheeli jiro oo kale, oo more defensive uu baro oo kale oo difaac usoo celiyo. Laakiin ninkaa more attackingkiisa fiicnaa. Waxaan isleeyahay qaab ahaan wuxuu kusoo baxayay kooxaha saddexa difaac ciyaaro.
Marka hadda bedelka saxda ma noqon karaa Alexander Arnold, su-aasha?
Meeloo ka noqon karaa. Meeshaas waxaa waaye hal abuurka Arnold, assistiga badnaa iyo macnaha ka qayb qaadashadii weerarka uu lahaay oo kale wuu ka saacidaa oo kale. Arnold waxyaabaa lagu eedeynayo kale waxaa kamid defensivekiisa uusa fiicnayn. Marka ciyaartoydu way adag tahay inay isku helaan nin difaacna ku fiican, weerarna ku fiican. Marka wiilkan dhalinyarada oo Bradley oo haystaa oo difaacshadiisa fiican tahay. Marka wuxuu u baahan yahay qof xoogaa, mararka qaar waxaa jirta kooxa yaryar aa u bixaysid oo aad dhibaato badan la kulmaynin, u baahan tahay garbahaaga xitaa inay assist fiican samayn karaan. Marka meelahaasoo kale ka saacidi karaa isleeyahay, maadaama uu duwo kale haystana uu isku maareyn doonaa isleeyahay. Marka xoogaa Arnold booskiisa hadda nin u qalma xoogaa ay keensadeen marka loo fiiriyo dhanka oo final third.
Okay, aye, Norman, Arnold iyo Frimpong.
Run ahaantii bedelka Arnold sina waa ku noqon karaa markii la fiiriyo ka qayb qaadashada weerarka, laakiinse ninkan iyo Arnold difaacashada Arnold baa aniga igula roonaa. Micnaha way dhihi kartaa Arnold gembisyo badanaa loo sameeyey, laakiinse as natural right back ahaan Arnold nin natural right back sax oo ahaa. Ninkan wing back waaye, kooxaha back three ciyaaraan iyo camal oo kusoo baxa oo caadi sida Marcos Alonso iyo Victor Moses iyo Chelsea xilli ku dheeli jirtay. Hadda macalinka Manchester United xitaa macalimiinta jecel oo ku jiraa Thomas Tuchel xilligii 2021-ka Chelsea championka ay qaadaysay, Ben Chilwell iyo James iyo qaabka u ciyaarayeen camal, qaabkaas nin kusoo baxayo waaye. Oo ma sheegin haddii Liverpool qof left center back ee u adeegsanaysa qaybta bidixda oo saddex difaac gadaal inta ku dhaafata, ninkan weerarkaaga iska aad la dhahayo, taas waa ku anfacaa, weliba si fiican oo ugu anfacaa, weerarkooda xoojinaa. Laakiinse natural ahaan right back ahaana loo isticmaalaa haddii la dhaho, Arnold ay qarso noqon doonaa isleeyahay, kanaa ka dari doono, waa la iska soo bari doonaa. Marka laakiin Arnold kan Arnold meesha maqaamka oo Liverpool ka gaaray in hadda bedelkiisa la heli doono ma sahlana, ma fahmi. Ciyaaryahankan mas-uuliyad weynaa koreysaba, sababtoo ah difaacii ugu caawinta badnaa Premier League taariikhda, mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa Liverpool sanadihii lasoo dhaafay, booskiisa inuu buuxiyaa laga rabi doonaa, asi laftirkiisa culeysaa kori doona.
Dhinaca creativity markaad fiiriso, hal abuurka hada ma buuxin karaa kubad kasta?
Creativity run ahaantii ninkan goolhalintoo ku fiican yahay, laakiinse fursad abuurkii Arnold camal ma lahan. Laakiinse asna dhanka gooldhalinta, visionka goosha loo leeyahay oo Arnold uu fiican yahay. Marka contributionka guud markii la fiiriyo wuu soo dhaweyn karaa Arnold booskiisa inuu buuxiyo.
Ani haddaan ku darsado fikirkeyga, saaxiib yaal, wuu dheeraada muuqaalka. Ani Arnold Liverpool waxay sameeyeen wax qalad waaye, wax excuse loo sameyn kara taageerayaashooda malaha, waayo ciyaaryahanka markasta isbeddel uu u baahan yahay, waa inuu moo oo horumariyaa nafsadiisa. Mar hadduu koob kasta la qaaday, baahidii uu ka bixiyey, oo akademiyadii uu kasoo baxay, oo taariikh kastuu ku sameeyey, wax kastuu la sameeyey, waxay ahayd markaa camal inay markuu baxayaba si qurux badan oo cajiibay u sagootiyaanayaan. Laakiin in lagu ooriyo oo la dhaho waxaa kaa fiican Bradley, Legend Gerrard oo kale waxa u noqon weyse waxyaabo oo micnaha unstoppable waa waxyaabo.
Ninay filayeen maaha, nin akademiyadooda ka soo baxay. Iyaga kooxdu waxay isku aaminsan tahay inay koox weyn tahay. Koox kale inuu ka doorto, weliba si xora kaga tago kale, way ka dhimanayaan taageerayaasha, wax caadi u ah.
Sax may, way ka dhimanayaan, laakiin Jani, mararka nafta inay horumarto.
Adeerba Arsenal adduunka u neceb yihiin, soo maahan Robin van Persie?
Van Persie wixii Arsenal sameeyey waxay ahayd, moogtaa, wax oo isku dagaalo oo taageerayaasha Arsenal qalad ka bilaabeen ay ahayd.
Maya, maxaa lagu haysta? Maxaa nooga tagta? Ma lagu haysanino?
Waa lagu hayste. Fiiri, asagoo si respect ugu majuujiyey oo gool markuu ka dhaliy uu ku dabaaldegin ayna ku oryaan bilaabeen. Lugta ku dhali ku dabaaldegin. Marka taageerayaasha Arsenal aa bilaabeen.
Maya, Arsene Wenger wuxuu dhahay, anaa xasuusto.
Asagow, hal mid, hal mar haddaan dhex galo, hal mar haddaan iiga dhex galo, Arsenal sanadka dambe saasaa u falanqeyn doontiin haddaadan hadda ka gaarin ninka Saliiba. Weli ugu soo socotaa baashaad.
Saliiba 26 miya ama 27?
27 waaye. Ani anaad waxaa qabaa waxay sameeyeen taageerayaasha Liverpool wax oo ceeb waaye. Hadda markii la dhaho legend Liverpool, 8 years oo kooxdan la qaatay, koob kasta kula guuleystay, levelka sare soo gaaray, comebackii cajiibka Barcelona qayb ka qaatay inuu Real ku guuleysato.
Maya, ninkan waxay ka arkayeen, Cabdiqaniyo, ninkan waxay ka arkayeen dhiigga iyo siduu Liverpool ugu dagaalamayay iyo inuu akademiyada kasoo baxay. New Steven Gerrard uga dhex muuqday, kabtanka mustaqbalka ee Liverpool waayaa la aaminsanaa ninkan. Markii laga soo tago raggan waaweyn ay tagaan, hamigii saas ninkii laga lahaa hal mar oo kala furiyey Jude Bellingham raabtaa.
Marka dhaliisha saasay noqonaysa leedahay.
Ah, buuq halkaas ka imaada.
Ani one of the best RB ee soo mara horyaalkan Premier League waa Arnold first, waa RB ka fiican ama duwo ka fiican Horyaalka Premier League maaha.
Maya, waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa. Gary Neville Gary Neville ayaa ka horeeyaa.
Gary Neville markii loo fiiriyo taya ahaan, difaaca, maxaa la markii loo fiiriyo caawin ahaan, gool dhalin ahaan, Gary Neville as markii loo fiiriyo Arnold one of the best waa.
Waxaa la fiirinayaa duwahan imise sano oo horyaalkan consistency bandhig fiican ka sameynaya. Gary Neville 11 Premier League uu la qaado Manchester United 99 ilaa up to now, ilaa 2010-kii ciyaarayay. Marka jiilkan cusub waa la dhihi karaa, jiilkan cusub oo dambe right back ugu fiicnaa waaye Premier League soo maro.
Jani ay
Laakiin ragga hore haddii loo tago, rag badan waaweynaa ka horeeyaan.
Individualkiis muxuu samaystay? Adduunka individual koobaa qaaday, kooxdana la qaaday, taariikhda gale, laakiin individualka maxaa samaysata waay?
Cabdiqaniyow, eerada oo Gary Neville ciyaaraya iyo tan Arnold oo ciyaaraya way kala duwan tahay. Xilligaas duwii tare inay wax soo weeraraan, goolal dhaliyaan, wax caawiyaan, xujo maba loogu dhigi jirinbo kubadda xilligaas iyo hadda isma laha. Arnold haddadan xilligan la taagan yahay the best right back oo jiilkiis waaye adduunka dhan, ma ahan xitaa kii Premier League keliya maaha, laakiinse jiilalka ayaa ku soo lifaaqin, aniga taasaa qabaa.
Laakiin jiilka hore ku xadgudbin.
Maya, xadgudub wax Allah ma jiro. Ani Arnold first.
Hadda dhibka jira wuxuu yahay, Cabdiqaniyow, baroon dhanba xilliga Arnold bilowday, xilliyadii hore kama wareegin.
Reer Manchester waa kaas, way qaraara hadda wax laga sheego.
Maya, hadda markii la fiirinayo, feeri hal midaa kutusaaba, markii la dhahaayo 11-kii Premier League ugu fiicnaad hala sameeyo, mar walba maxaa Gary Neville oo duwa uga yahay?
Waa ku yaala, laakiin hadda haddii la fiiriyo hadda, Jani.
Ronaldo joogin, Cristiano Ronaldo oo jooginaa ku jira mar walba. Henry waa hore ka tagay, horyaalkaana ku jiro. Rag fiican oo dambe ayadoo soo mareen, oo Harry Kane soo maray, oo Aguero soo maray, haddana raggaas wixii ay sameynayeen waxay ahaayeen wax oo
Waxay ugu horumareen individualkooda quruxsadeen, soo maaha, Jani?
Gary Neville soo ugu jiraa marka ma Arnold la geliyey marka.
20 Gool, 20 caawin.
Maya, fiiri, Cabdiqaniyow, Cabdiqani, 11-kii Premier League taariikhda ugu fiicnaad markii la sameynayo, ma Arnold duu u ah?
Waa ani aanu ila noqon karaa, laakiin all time haddii la dhaho.
Maya, waa Mar baa lasoo qoraa, waa aragtoo la sameeyaa. Arnold ma duu u ah, kuweydiiye.
Wixii hore iska daajaan, laakiin hadda.
Hadda waa laisku daraa.
Ani Arnold.
Tiimkan dhexe xitaa waa laisku daraa, yaa u ah?
Ma aho, ani Gary Neville, laakiin Arnold ay horeyna mar kaste. Hadda saadaalintaada Brighton iyo kulankan.
Manchester naceeb ay kaa tahay.
Maya, it's nothing, it's nothing. Ma koox aad nacayb igu jirto, Jani, ma jirto, it's nothing. Laakiin Gary wuxuu tusay Arnold.
Ninkii dhahay waxaa tahaa, fiiri noma, ninka waxaa kala yaab ninkii dhaha waaye Kevin De Bruyne Scholes waa ka fiican yahay.
Ah, De Bruyne fiican, taasoo ku doodna be.
Marka naceebka Manchester ma ahano marka.
Maya, hadda Kevin De Bruyne iyo Scholes in la isbarbar dhiga xataa khalad waaye. Qofka qof booskiisa ka ciyaaraan barbar dhigi karaa.
Khalad waaye.
Kevin De Bruyne nin attacking midfielder ah oo kubad abuure ah waaye, caawino badan iyo wuxuu u wato saas waaye. Scholesna central midfielder nin ahaa waaye. Marka in la isbarbar dhigaaba ani khalad u arkaa.
Hadda Jani, ani Giggs oo kale, hadda Giggs oo kale level ka soo jooga Manchester United.
Haye, Giggs iyo De Bruyne yaa fiican?
Waa individualista ku sheegaaba, 13 horyaal, xidiga ugu caaminta badan.
13 horyaal Scholes buu haystaa.
Maho, muxuu dheerayaa Scholes? Ninka ugu caaminta badan horyaalka Premier League waa all time Giggs.
Haye, Cristiano Ronaldo iyo Saka yaa fiican? Saka fiican. Saasaa kaas ku socda.
Dambigaas sadaalintaada kulanka hadda, Jani, waa soo xidhinaa falaqeynta.
Kulanka waa kuwii Brighton iyo Liverpool, soo maa?
Yes.
Kulanka Brighton Liverpool waxaa qabaa inuu ku dhammaan doonto 2-1 Brighton.
Norman.
Ani haddaaya horumarsadaba, natiijadan le qaata, 2-1 Brighton.
Brighton, ani kulankan hogaamiyaasha horyaalka Premier League way badin karaan is leeyahay. 2-0 ayay markaana ku badin karaan ayaana isleeyahay.